Korka dhan xabasowdo saliideeda intaa qaadatid, 7 habeen ku seexo, korka dhan marso. Haddaa caajis dareemaysid waa xabasowdo saliideeda intaa suurata Albaqra shidatid, 7 beri korka marso xabasowdo saliideeda. Macal madaxa maray, macal wejiga maray, indhaha leeyaa iska gaarsiin. Ma fahante? Culays walba aad dareemaysa Ilaahay uu kaa qaadaa oo caajis eh. Dadaad rabin inay danahooda u foofaan, cadowga adduunka jiro, xaasidaa jiro, saaxiibo xunxunaa jiro oo noloshaada gadaal u reebaayo. Ma fahante? Faamiliyaa jiro oo noloshaada gadaal u reebaayo, inaa hore u socoto ku ogol aa ku ogoleen mogdino. Nin walba cadow waa leeyahay adduunkan, qofaan cadow lahayn ma jirto. Nin walba cadow waa leeyahay, laakiinse cadowgaada maxaa olaga sarmare? Intaa hadda kuu sheeg inaa samaysid, aa kor usoo kacdid. Markaa kor isku soo qaadid, cadowgaada waa u naxdin. Wax aa qabsanaysidna ha oga sheekeynin iyo meelaha maraysid. Ilaahayow, haddaa villada adduunka ugu weyn aa berri dhisan rabtid, ha u sheegin cadowgaada. Safar haddaa aadaysa ha u sheegin. Haddaa wax qabsanaysid, qofka hataa xiriirka ayaga lala iska ilaali, dhegtaa kuu taagnaato. Ma fahanta? Isjir. War Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadow lahay, khayru khalqilah cadow lahay, waa tii la sixre. Sixir ma jiro ma dhihi kartid adi. Sixir bay Soomaali ku adeegataa, jin bay dadka ku diraan, dadka islaamka way dhibaateeyaan. Soomaali ayaga dhexdooda is dhibaateeyo. Allaahuma salli mubaarak caley Nabi Maxamed. Marka Soomaali ayaga dhexdooda is dhibaateeyo. Sixir ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Suurado qur-aana kusoo degan. Ayadaha qur-aanka maxaa loo soo dejiye? Inaa isku dabiibtid, aa isku daabaysid aa loo soo dejiye. Marka haddaa culays dareemaysid, quruxleyda, qur-aan isa saar. Wac wac maxay i dhahda dheh. Saliidda xabasowdo, Soomaaliya haddaa joogtid, tomorrow Bakaaraha ka doono, 7 beri korkaada maray, ku seexo. Intaa niila gaari Soomaaliya xilliga kuleelaha hadda gelaysaan, habeenkii ku seexo 7 beri, subaxiina biyo qandac kaga qabaysa, banaanka ku aadan xabasowdada. Waxaa dareemaya xabasowda saliideeda markaa jirkaada marayso 7 beri, waxaa dareemaya qof haddii culays ku saarnaay waayaa, qof cabaar jiranaay oo jiro kasoo kacay aa dareemaya. Habeenkina waxaa u seexanay gaal Talyaani Rooma jooga camalaa u seexanay hadduu culays ku haysta waay. Ma fahante? Qof cabaar jiranaayo jiro kasoo kacay, jirkaadana waxaa dareemaysaa khafiif aa dareemay. War meeluu cadow joogin ma jirto. Dukaankan yarka aan ku iri oo intaan la eg yaa aniga la iiga mudaaharaaday, gaali islaamba waa yaabeen. Ma fahante? Hal qof magaaladan haddaa kusoo wareegtid oo maanta ku dhahay wacwacaan deyn kuleeyahay ma jirto. Inaa aniga deyn kuleeyahay dad maahane. Haddaa cawada dhinto nadiifa ahay, qof deen igule ma jirto. Deen qof waa kuley waa la gartay. Dukaankan yarka aan dhex fadhiyo dadu kooma geliye. Haddaa milyaneer aan lahay ka war, see la noqon lahay? See la dareemi lahay? Oxygenaa dadkaas loo xiri lahay umaleyna, oxygen aa dadkaas loo xiri lahay. Mid kalena aa idiin sheego, ma rabtaa inaa meheer gaartid? Ducada waalidka dhaxal. Jin iyo jaan wax ku qaban karo, kusoo dhowaan kara malaha. Ducada waalidka waxyaalo badanay dadka ka ilaalisaa. Hooyada haddaa before ka ducaysan jirin, aad u fiicneen, hadda wixii ka bilaabato waxaan kuu sheegay qaado, bilow cawada, bilow. Markuu waaga kuu baryo, bilow hooyada inaad ka ducaysatid, aabbaha inaad ka ducaysatid, bilow. Wallaahi runtaa idin sheegaa, bilow. Soomaaliya ma kula joogtaa hooyada? Intaa cilaan u qastid, awood kale ma haysid maahan, soo maha? Qof daruufaysana adigaba iska tahay. Gurigeeda intaa ugu tagtid, cilaan madaxa u soo maray, wax kale haddaa u awoodin, dharka kasoo dhaq, waxay ku faraxdo ee jeceshahay ugey hooyada. Ilaahayow raashiin ba Allaha ka dhigay. Adi naftaada xir, adiga gaajo ku seexo.
Iyada ka farxi. Qofka waalidkiisa dhintay, Allah u naxariisto, waaba ka dhintay, laakiin dadkay u nool yihiin ka faa'iidaysanaynin, ka war ka shakee dadkaasoo uguma darno. Aniga waxyaalahan ku horumaray waa duco waalid. Waxyaalaha cadowgayga mar walba oga sarreeya waa duco waalid. Everybody knows, qof kasta waa ogaa. Aabbaa ii duceeya, Allah u naxariisto, hooyadayaa ii duceysoo nool. Marka ducada waalidka waa muhiim. Dadka ayagoo yaryar waalidkooda ay dhinteen, Allah u naxariisto. Dad waalidkooda la tirsanayaan, ani markaa arko wallaahi waa naxaa. See waalidkaada oo la tirsane? Warshadda adiga kusoo saarta waaye. Hooyadaa lugaheedaa lagu dhahay jannadaada way ku jirtaa. Ka war, janno ma gelaysidaa lagu dhahay dee hooyadaa ku abaarto adduun iyo aaqaro. Naagtan maxay tahay Nasra lo calanka khaniisiinta iisoo diraysa? Nasra Cali naayaa, maxay tahay calanka khaniisiinta iisoo diraysa? Hooyo macaantayna ku qoratay, hooyada alla gub. Naayaha iisoo dira calanka khaniisiinta kalabadiyey soco. Marka nin walba waxaan leeyahay waalidka ha ka ducaysto. Waa muhiim inaa waalidkaada ka ducaysatid. Hooyadaa ka ducayso, aabbahaa ka ducayso. Hooyo iyo aabbo yay ducadiisa khatar tahay mataqaanaa? Aabbo ducadiisa khatar ah. Hooyo adi ka soo qaad hadda ubadkaada ilmaha dhashe markay ku dhibaan, ilaahow saan ku yeel, ilaahow saan ku yeel, alle ku qaad, alle ku qaad aa leedahay. Qalbigana maxaa ka leedahay? Alla ilaahow icafi. Wax yar kadib, alla ilaahow icafi, alla ilaahow icafi, alla ilaahow icafi aa leedahay. Waa naxee. Aabbo habaarkiisa wuxuu hayo uu sii daayaa aabbo. Hooyo habaarkeeda waxbay reebataa, afkay ka dhahdayo, qalbiga ma aha. Ma fahanteen? Hooyo habaarkeeda waa afka. Unless ah hooyadaa dhibta ma sheegin. Suga, naagtaa Nasre ugu qorantaa iska balooge. Nasre Cali calanka khaniisiinta iisoo diraysa. Dhilo khaniisku fuul oo kal iyo mooyo dabada kaa geli khaniis qoomaluudkaa taawasdhe. Marka ducada waalidka caadi ma aha. Kal iyo mooyo kuuntada lagaa geliya soco. Kaar kugu dhacday. Ducada waalidka easy ma ahan. Aniga been ma idiin sheegaayo, dad Maraykan ila joogo. Ani waalidkay Maraykan ma joogaan, hooyaday ma joogto Maraykan, waxay degan tahay Etoobiya. Dad waxaan arkay gabdho hooyadood iyo aabbahooda Maraykan joogo oo guri kale waalidkooda degan yahay. Alla waxaan dhahaa jaanis ka haystaa yaa isiiyo hooyada iyo aabbahay maan guri kala dejin lahay? Yaa ma laga yaabi lahay? Nasradii forguda u balowgaya ii sug adi. Okay, qof walba calanka khaniisiinta iisoo diro, jidaa la marinaa. Okay, iisug qofkaa kalena aan qabtay. Macsalaamo labadiinaba, good luck to you. Marka Maraykan dad waalidkooda joogaa arkay, dad waalidkooda Maraykan jooga aan ka faa'iidaysanayna arkay. Hooyadii oo lugeynaysaa arkaysaa wadada markaa socotid baabuur, iyadiina ilmaheedii iyadoo gurigeeda isla joogaan, aabbaheedii oo waayeel ah aa wadada dheer oo aan loogu talagelin inuu ibni aadan mara gaari loogu talagalay goynayaan. Berri hadday kaa dhintaan maxaa sameynaya? Berri haddaa waalidkaada kaa dhinto maxaa sameynaya? Maxaa kuu dambeeya marka adi waaye afka weynaa taagay intaad meesha qabuurada samberi kama dhammaanaysid, shalaytana waa kuu dambeysaa. Maxaa wax ugu qaban weysay markay noolaayeen? Ma fahante? Wadankan adaa keene Soomaaliya ayagoo jooga adaa kasoo waday, adig kaa joogi waayeen hooyadaa iyo aabbaha, adigayaa bartaa u galo khataar ku noqday, adaa soo dhoofiye. Meeqa Soomaali ee Minneapolis saraha dhaadheer hooyadooda iyo aabahooda intay saareen ee guryahaas low incomeka intay u buuxiyaan ayagoo meed e 5 beri ayagoo ku jira loogu tagay.
Oo Snapchat nala jooga ama social media oo annaga noo sheekeynaya la dhegeysanaya. Waxaa dadka noocaas oo kale anima dhegeysto. Qof waalidkiisa 5 beri kadib asoo meeda arkay, ani muxuu iigu sheekeynaa? Maxaan ka dhegeysanaa? 5 beri kadib oo meedaa qaar waalidkooda la arkay intuu koroono ku dhacay ay guriga ku dhinteen, ayagaana ku qornay. Muxuu ii sheega ani? Markaasay calal xayeysiinay, eeba dad u sheekeyna, eeba hadle, eeba sii hadlaysaaba ka warramee. Wallaahi waa yaabne adduunyo, adduunyo tanoo kale. Yaa dadka noocaas maxaa ka dhegaysanaysiin? Aan ognahay heblaay heblaay aan ku dhihi karo. Wallaahi 5 beri kadib baa la ogaaday waalidka inuu dhintay. Qaara intay barareen meydka u bararo ay samar tahay uu dhinto, uu bararo meydka, uu bararo, uu bararo, aa urka meydka dariska aa dhahayan gurigan waxaa kasoo uraayo. Nin hadda ka hor ku dhintay Boston, ilmihiisa Maraykan ay joogaan, nin weynuu ahaa. Gabar Soomaaliyeed oo hal qol ka kireystuu la degay. Haye, maxaa la ogaaday inuu meyd yahay? Iyadana xaafadda way ka maqneed gabadha, safaray aade. Bil dhalatay oo samarkaas kuleel ka dhacayaa ujeedid, asagio airport u socdo, suudkiisa qabo, ilmihiisu u socday Africa. Safarkii uu aaday safarka aaqar u ahay. Saan loo dhahay sarjoogalu ka dhacay sariirta. Muxuu gacanta ku haya makase markay nafta ka bixaysa? Telefoonka. Faamiligiis way soo wacayaan, uu dami telefoonka. Bil one months gabadhina safaray ku maqneed, guriga uu ka kireystay. Meydkii intuu dhahay waa bararaa, waa barara a ilaa dhulka dhacaanka wuxuu gaaraan ku dhahay ilaa iridda laga soo galay. Tixire iyo bahalaa ku dhashay meydka, tixire iyo bahalaa ku dhashay. Ilmihiisana intay joogaan mataqaanaa? Maraykan ay dhinac ka joogaan. Berri marka maxaa ku oyne? Maxaa ku oyne? Aabahada gabar Soomaalida ka kiraysta guriga meesha adig kula noolaan lahaa ee ka ducaysan lahayd waalidkaada, markaasuu gabar yar Afrika ka doontuu soo guursaday. Xaaskii gabadhii aa cunugu dhasho u socday inuu soonka lasoo soomo. Suudu xirtay, boorsooyinka hortiisa yaaleen, guriga dhan intuu dixiri noqdo isla baqbaqe. Gaalada dariska ay dheheen, "Something is stinking this house." Iridaa markii la maraayo gurigaan waxay dheheen, naag cadaana wacday, waxay tiri bilna ma arkinay dhahday dadka soo baxaya dhahday, waxaana too much usoo uraayo, hallwaygaa lama taagnaan karaa layiri. Waxaa la wacay firekii ay imaadeen, kuwa dabdamiska, askartiyow. Ilbaabkii waa la jebiye, ilbaabka waa la jebin waaye gurigii. Adduunya aa newska laga soo daayay ka sheekay. Gabadhiina safaray ku maqneed, guriga la degneed, haddii ogaan lahayd way maqneed. Marka faamiligiisa Afrika jooga, kuwa Maraykan jooga, wicitaan lay ku jireen, laasay wacaayeen telefoonkiisa, maxaa ku dhacay? Marka waalidka inta Soomaaliya laga keeno wadanka lagu soo lugooyo, calaa taxaal taasaan ka wadaa, lagu soo lugooyo aan la takeergaraynaynin, aaqar wara ku yeelo aada gurigaada ku weyneyn. Aniga hadda beenkuuma sheegayo, hooyaday hadday ii imaan laheeda ama aabahay, Allah u naxariisto, ila degnaan lahay, subax walbaan ku idhaanoo minshaari u karnin, madaxa saliid u marinin, jimcaana cilaan u marinin, oo hooyaday timaha u duuduubin, u shanlaynin, aabahay garka cinrada ka marin, cilaan yaa korka u masaajeenin, u riixriixin, wallahi inaan shaqo aadi lahayn, iridaas kama degi lahayn, takhtarkoodana gaarigaygaan ku geyn lahay. Waryaa, waalidkiina aad Maraykanaa joognaa aa ku haysiin, ka war ilmaha adigaa korsanaya aa guri la joogtaa, waalidka aa soo lugoysana basuu inta ka raacaa qabowga dhacay barafka, markaasaa bakooradu wataa waayeelka. Ka war adaa soo lugooyo keenay, hataa gurigaada maa ku haysid? Guri weynaa degan tahaye, hal qol hoose hataa maa dejisi, maa mishaaridu karisiis, wax walba shaxa bigaysku u samaysid, cilaanka u marisid, dharka ka dhaqdid, u masaajaysid waalidkaada. Aniga haddaan shaqahay hataa busy ahay hataa naa gaalaa u keeni lahay hooyaday u masaajayso. Wallaahi haddaan aniga mashquulsanahay hataa ee waddankaanaan hooyo keeni karin, hooyo waa i keentay, ma keeni karo.
Marka dhibka jiraa taas ah.